Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa xalqadii labaad ee aan uga hadlaynay buuggan aan loogu magac daray Islaamka iyo Xagjirnimada. Xalqadii hore waxaan uga soo hadalnay inta badan maqaasidu shareeca waxa la yiraahdo iyo yoolka shareecadu Islaamku ay leedahay. Kanna waxaan rabnaa in aan yaro buugga kusii dhex galno. Buuggan barnaamijka uu ka hadlayo qayb ahaan waxaa abuuray, waxaa dhaliyey in markaan buuggan qorayay aan arkay shaabadan qaladka ah iyo taariikhda qaladka ee Islaamka lagu dhejinayo. Waxaa ii muuqanayay inay jiraan dad si aan toos ahayn ugu khidmaynayay in Islaamka taariikh khalada la siiyo. Dadkaasina waa dad muslimiin ah. In muslimiinta magacaysa lahayn la siiyo, Islaamkana la tashwiihiyo, sumcaddiisa la dilo, ummadaha laga hor keeno, oo dadkii soo geli lahaa Islaamka ama ka fekeri lahaa muslimnimadana inay noqdaan dad laga horgeeyey diin si aysan ahayn loo turjumay. Dadkaas diinta inay sumcad xumeeyaan rabay waxa ay ujeedadoodu ahayd in ay un dilaan imageka Islaamka, laakiin waa loogu khidmeeyey. Dad baa jiray ku caawiyey in Islaamkii ay sidaa u tashwiihiyaan, oo falalkoodii ayaa waxay noqdeen falal liddi ku ah, keenayana in Islaamka la ceebeeyo, Islaamkii iyo ujeedooyinkiisiina iyo raxmaddii uu ahaana liddi ku ah. Marka buugga qeybaha uu ka hadlayo qeybahaasaa kama buuggu wuxuu mixwar u ah aayad Qur'aan: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakunuu rasuulu calaykum shahiida. Aayaddu kelme eragaa ku jira ee dhexdhexaadnimada ah. Islaamku wuxuu buuggu ka sheekeynayaa inuusan ifraad iyo tafriid midna lahayn, oo uusan gaabisna ogolayn, in la maaragtay guluwi iyo in lagu xadgudbana uusan Islaamku ogolayn. Islaamku marka la yiraahdo xagjirnimada waa diinta ugu fog oo xagjirnimo loo nisbayn karo. Xagjirnimada ereyga la yiraahdo, haddii aan wax yar isku dayno inaan qeexno, xagjirnimadu luqad ahaan waa in qofku uu ka baxo qadkii istiwaagii dhexdhexaadnimada, uu ka baxo, uu meel istaago gooni ah, inuu fikir ahaan bulshada uga dhex baxo, faham ahaan uga dhex baxo, moral iyo aragti ahaan xitaa uu uga dhex baxo, mucaamilkii dadka bulshada uu la khaldanaado. Qofkaasi waa qof koona istaagay oo dhinac uga baxay bulshada. Marka ereyga xag jir waa era noocaas. Carabi ahaan tadaruf marka la yiraahdo waa erey cusub, waa termis cusub oo luqadda Carabiga xitaa ku cusub wey, oo waqti saa u badan aan jirin. Xag jir markii la yiraahdo waad fahmi kartaan, xitaa Soomaalida ruuxeeda waa luqadeeda waa erey ku cusub. Buuggu waxa uu ka hadlayaa xagjirnimada qaybo ay leedahay. Xagjirnimadu waxa ay gashaa siyaasadday gashaa, dhaqaalahay gashaa, dhaqanka bulshaday gashaa, diintay gashaa, falsafaday gashaa, meel aysa gelin male. Waxaa laakiin ugu xun oo ugu qaab daran marka ay gasho arrimahan diimaha, marka ay gasho ayay ugu xun tahay. Marka la yiraahdo xagjirnimada siyaasadeed haddii aan soo qaadano, buggu waxa uu leeyahay xagjirnimada siyaasadeed waxa ay ka mid tahay noocyada ugu xun ee xagjirnimo. Intaas waxaa sii dheer waxyaabaha loo galo dagaalada lagu hoobto oo wadamo dhan loo oo dhisnaa loo burburinayo, oo shacab fara badan loo leynayo, loo xasuuqayo, oo xitaa wiil iyo aabihiis isku dilayaan, waa siyaasad. Siyaasaddu ayadu Waa cunsurka ugu xun meelaha ay gasho xagjirnimada ayay ka mid tahay. Mar kasta waxa aad maqlaysaa ama arkaysaa xasrado dagaalo dunida ka oogan oo dowlado dano isku haysta iyo dowlado dano isku haysta. Waxa aad arkaysaa shucuub dhan oo inta guryahoodii loogu yimaado lagu xasuuqayo, ujeedka ka dambeeyaana uu yahay in dowlado kale maslaxadooda ka dhex arkaan waddan kale iyo shucuub kale. Marka inaha arkaan wax kale oo loo aaba yeelayaa ma jiraan. Waxay isticmaalaan qaacido la yiraahdo alghaayatu tubariru lwasiila. Mar haddii aan hadafkeygii anigu gaarayo, wixii ka sokeeya cagtaan marinaya. Waa qaacido aada u qaloocsan oo qiyamka bini aadanka xitaa kasoo horjeeda oo diin aqbalaysaana aysan jirin. Xagjirnimadu markii ay gasho siyaasad oo laysku dulmiyo oo dowladaha iyo shucuubta iyo xitaa halka dowlad dhexdeeda ay noqoto inay shacabkeedii ku dulmiso, waxay ummadaha gaarsiisaa meel aysan ka soo noqon karayn. Xagjirnimadu waxay ugu xun tahay marka aan la waayo wax looga hortago, oo haddii ay dhacdo dowladi inay weyso dowlad kaleeto oo tiraahda waxa aad samaynaysaa waa qaldan tahay, oo adduunka powerkiisa, awoodaha adduunyadu ay miisaankoodu lumo, waxay noqonaysaa meelaha ugu xun oo xagjirnimadu gaartay ka mid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicun wabaycun wasalawaatun wamasaajidun yudkaru fiiha ismu llahi kathiira. Haddii adduunyada awoodaheeda aysan lahayn balance, isu dheelitir, haddii aysan jirin awooddaani awood kaleeto oo adduunyada challenge ku samaysa, waxay noqonaysaa inay xadgudubto oo adduunyada waxay ay rabto ay ka samayso. Sidaas waxay ka muuqataa hadda 30kii sano ugu dambeysay adduunyada waxaa ka dhacayay hal wadan ama hal koox ayaa adduunyada ku amar ku taagleynaysay, waxay rabtana sameynaysay. Aayaddaas walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum bibacdin waa aayad Qur-aanka ku jirta, waa aayad haddii la micneeyo adduunyada dhan jaanibkaas ku filaa lahayd wey. Waxay tilmaanka walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacduhum bibacd, haddii Ilaahay uusan, yani haddii aan Ilaahay isku celcelinaynin awoodaha bini aadanka, adduunyadu way fasaadi lahayd oo awooddan awood ka hortagtaa aysan jirin. Marka xagjirnimada Islaamku uu marka casharkan asagana halkaas ayaan ku joojinaynaa. In sha Allahu tacaala casharada ka dambeeyana halka ayaan kasii wadi doonaa. Asalaamu Allahu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.